شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن.
نتسامى بالإيمان ونسبح للديان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال عليه الصلاة والسلام: القرآن حجة لك أو عليك. Walaalayaal, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka hadlaysay qofka wax bartay oo cilmiga Ilaahay siiyey oo dadaalay iyo kan aan wax baran oo cayaarta iyo waxyaabaha maalayacniga ku mashquulay ma sinna, ma sinna. Marka midda kale, walaalayaal, qofka wax bartay oo wax bartayna uu dhumiyeyna, maalinta qiyaamo waxa uu bartay uu dhumiyey dartiisa ayaa loo cadaabayaa. Kan wax bartay ee wax bartayna ku camal falayna wuu ku badbaadayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu naargalaya, walaalayaal, Qur'aanka in la barto. Markii Qur'aanka la barta ka gadaalna haddana in la lumiyo. Si Qur'aanka uu naga dhumin ayaan insha Allahu tacaala barnaamij waxaan qabanay oo buraarujin ah oo dhallinyaradayna aan ku buraarujinayno, oo macnaha talaamiiddayna aan ku buraarujinayno, mucallimiintayna aan ku buraarujinayno in sha Allahu tacaala. Wahaakada hadda dhinacayga waxaa istaagsan mucallim Cumar Xasan Cabdulqaadir Nuux oo horay aad u taqaaneen. Mucallimka marka uga horaysa ma aana kaamira soo hor istaago, waa mar badan ayuu ka soo hadlay page-keena Xabiiburaxmaan in sha Allahu tacaala iyo weliba YouTube-keeno Macruuf Yaro Official in sha Allahu tacaala. Wuxuuna kaga soo baxayey page-keyni madrasadayni, waxaan kusoo duubaynay madrasadayni Abi Bakr Asidiiq litaxfiid alqur'aan maca atajwiid. Macallin Cumar wuxuu ka mid yahay mucallimiintii ka qalin jibisay waxna ka baratay madrasada Daarulqur'aan oo wax dad ka baro, baraheedan uu yahay macallin Daawud Cabdulqaadir Nuux. Marka dhinacdii loo fiiriyo wuxuu uga aadan yahay macallimka adeera uga aadan yahay in sha Allahu tacaala. Aad ayuun ugu dadaalay waalidkiisa, asigana wuu ka mari dhaliyey. Wuxuu ilaa hadda u istaagsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa ay kor noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa ay sarrayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalaha Qur'aankiisa qalbigiisa inuu ku weeleeyo oo qalbigiisana uu ku weynaado in sha Allahu tacaala. Maxuu hadal idin dila oo idin dilaabo in sha Allahu tacaala. Maanta asiga ay hor istaagsan. Macallin Cumar, kusoo dhawow madrasada Abi Bakr Sadiiq litaxfiid alqur'aan in sha Allahu tacala. Waa kusoo dhawaynaynaa, kusoo dhawow madrasada, waa madrasadaada.
Maasha Allah, macalinkii waa kusoo dhow yahay madrasadaada.
Waa ku dhowdahay.
Waan ku dhow yahay.
Maasha Allah. Marka madrasada marka hore, marka ugu horeyso oo kaamiradeeda aad gasho ma ahan, mar hore ayaad macnaha fiidiyal Qur'aan aad u aqrinayo ay dadka ay ku daawadeen. Dadka ku daawanayo maanta dhalinyaro badan oo adiga facaada ah ayaa ku daawanayo, qaar oo Qur'aanka aqoonina ku daawanayo, rijaal iyo niswaad. Marka maxaa leedahay dadkaas, maxaad ugu baaqaysaa?
Dadkaas waxaan leeyahay Qur'aanka ku dadaala.
Si fiican.
Qur'aanka maalintii yowm alqiyaama uu imaana, waxaa haddaad ku dadaashiin oo akhrisaan, maalintii yowm alqiyaama asaa idin doodaayo.
Asaa u doodaayo. Sax waaye. Qul xujatan laka, aduu xujo kuu noqonaya.
Ow calayka.
Ow calayka, korkaada xujo ku noqonaya. Saxiix. Macalin Cumar, waxaa macnaha dhalinyarada ada da'daada ah oo qaarkooda hadda taabuug isticmaalaan, qaarkooda sigaarka caba, qaarkooda tubaakada isticmaala, qaarkooda qaadka cuna, qaarkoodana Qur'aanka inay bartaan ay ka doorteen luqadda Ingiriiska iyo waxyaabaha kale ee tahriibkii saxara ay badda ku dhammaanayaan, ku baaba'ayan, maxaa leedahay iyagana?
Waxaan leeyahay horta awalan waddankiina jooga.
Awal, si fiican.
Ma ahayn Qur'aankiina ku dadaala, Qur'aanka hooga hala saaro. Ma dhahayo Ingiliish hala dhaafo, Carabi hala dhaafo, ma dhahayo.
Si fiican.
Kaas waa adduunyada korkeed.
Sax
Inta adduunyada korkeeda joogto asig wuxuu ku tara, laakiin kan maxaa waye adduunyada iyo aakhiro waay kan.
Carabiga.
May, Qur'aanka.
Kalaam Allah jala jalaalah.
Qur'aanka.
Si fiican.
Adduunya aakhiro waa ku moodaysa, laakiin kaas intii adiga naftirkaaga, intii oo adiga halahaas adduunyada fuushi leedahay, marba hadda adduunyada hee ka qarsoonto ma jiro cid ka waraysa.
Ingiriis ma lagu hadlaya aakhirada?
Cid ka waraysa.
Sawaaxiliga iyo luqad baraaba iyo ma jirto miya?
Ma jirto waxaa.
Waayahay, Macalin Cumar, waxaan insha Allahu tacaala kaliibkan waxaan uga talagalnay tambiihaat inaan dadka aan ku baraarujino ee dhallinyarada iyo gabdhaha oo maanta waxbarashadii ay aad u dayaceen, kalaamullaahina ay dhulka dhigeen. Maanta aakhiradii waa la iloowey, dadkii adduunyay dusha saarteen.
Aakhiradii waa bala hilmaamayba in la dhimanaayo dadka ma u moodaanbo. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Macalin Cumar waa kana, macallimiin kale noo dambayso, yaa la kala cararin insha Allahu tacala, yaa la kala tegin. Kuleelkan kuleela ka dambeeyo, in la kala carar ma aha. Marka Macalin Cumar, insha Allahu tacala, maanta maxaa nooga talgashay? Qur'aanaan kaa baranaye, maanta maxaa nooga talgashay? Manoo muxaadarey rabtaa? Qur'aan maa noo aqrine? Maanta maxaa nooga talgashay? Maxaa noo wadaa maanta?
Qur'aanka buucde.
Qur'aankaasaa buucdeeho. Maasha Allah, maasha Allah, dadka aaday ku jecel yihiin in Qur'aanka waa yahay. Bal aayado bal nooga raaxay insha Allahu tacaala, insha Allah. Qul wallahu baa noo noqotay, waa ku sabraynaa insha Allah. Ha, Qur'aan Ilaahay ma yara, yaraan ma galo Qur'aanka Ilaahay. Ilan hasha alif markuu rasuulka ka hadlayay sala Allahu alayhi wasalama, laa aqulu alif laam mim xaraf uu yidhi nabiga sal lay slam, min xadiis Cabdillahi bin Mascuud markii laga hadlaayey macnaha kalaamullahi jala jalaalah, fadaaisha uu leeyahay, thawaabka laga helaayo, laa aqulu alif laam mim xarafun, macnaha alif laam mim xaraf waaye ma dhahayo yidhi. Ilan waa alif laam iyo mim, saddex xaraf waaye. Walaakin uu yidhi nabiga, walaakin ha yeeshee alifun alifka xarfun xaraf waaye, walaamun laamkan xarfun xaraf waaye, wa miimun miimkan xarfun xaraf waaye. Marka hasha xarafna 10 ajar ayaa la isku siiyey. Hal ajar waaye aa lagaa siinaa, hasha ajar waxaa lagaaga sarfaa 10 ajar. Marka alif laam miim haddaa dhahdid saddex xaraf, waxaa haysataa 30 ajar aad haysataa. Marka saddex xaraf ah waxaa lagugu sarfay 30 ajir. Ka waran haddaa jiraad akhrisato? Marka haddaa qul huwa Allahu laadi bismi illahi raxmaan raxiim aaba macnaha fadaa'isheeda hadday akoonka ku gasho wax weyn waa insha Allahu tacaala, insha Allah. Haye, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله، ما شاء الله. Arma uu macaan badan yahay Qur'aanka. Qur'aanka waa cajiib, sheekh. Yah, Qur'aanka wax ka mac adduunka maba yaalaa malaynaabo, aad uu mac yahay. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in kalaamullahi jala jalaal aad noo aqrisay suuratu Duxa in ajar weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siin doono. Dadka dhegaysanaya ee fiidiyahan daawana ayagan ajaray helaayaan, xasanaaday helaayaan, tawaabay helaayaan. Waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Xataa qofkii qiraa'daada dhegaysto hadduu xanuunsan yahay inuu ku caafimaadaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Hadduu xanuunsan yahay inuu Ilaahay ku daaweeyo oo Ilaahay daawo ugu daro insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa, walaalayaal, Qur'aanka lagu dadaalo. Waxa ugu weyn oo maanta ahmiyadda la saarayo ha noqdo kalaamullaahi jala jalaala. Maxaa yeelay, walaalayaal, waxaa hadda socda xanuun aanan macnaha caafimaad lahayn. Waxaa lagu leeyahay corona socdo, waxaa lagu leeyahay xanuun oo macnaha magaciidiisa la kasaynin. Waxaasna waxaa looga badbaadi karaa kalaamullahi jala jalaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Ya laabtou daaweynaya Qur'aanka, ويشفي صدور قوم مؤمنين.
والشوق والأمل ولحن خاشع جزل. أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل.
أتينا حافظ القرآن، أتينا حافظ القرآن.
نحييه ونحتفل، نحييه ونحتفل.
أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل.